Want to start by extending our deepest, deepest condolences to all the families impacted by this tragedy. It's hard that we are without these four beautiful kids with us tonight.
Gurigan oo ku yaallo magaalada Moscow, afar arday oo wax ka baran jirtay jaamacadda Idaho University, kuwaasoo kala ahaayeen Xana Kernodle, Ethan Chapin, Kaylee Goncalves iyo Madison Mogen, ayaa dhammaantood meydadkooda laga wada helay gurigan kadib markii loo dilay si arxandarre ah iyagoo hurda. Ilaa hadda in ka badan 150 waraysi oo ay booliisku sameeyeen iyo baaritaanno dhinac walba ah ayaa weli daha ka qaadin dilaaga saxda ah. Midda kale oo sii adkeynaysa in dilaaga la ogaado ayaa ah in qofkan geystay dilkan uu wax caddayn ah kaga tegin goobtii uu dilkan ka fuliyey. Dadkii magaalada ayaa hadda soo food saartay cabsi aad u tiro badan, iyadoo weli dilaagii geystay falkan foosha xun uu yahay baxsad, uuna mar kale geysan karo dilkan ka sii daran. Haddaba sidee ayuu u dhacay dilkan foosha xun? Inta aan bilaabin muuqaalkeenna maanta, hadday tahay markii kugu horraysay aad soo booqato channelka, fadlan ku soo bir adigoo saaraya subscribe si muuqaal walba aan soo gelin oo uu ku dhaafin. Like-tana nagu dhiirigeli. Mahadsanid. Moscow waa magaalo yar oo jaamacadeed, halkaas oo in ka badan 11,000 oo arday ay wax ku bartaan kuna nool yihiin. Heerka dembiyada oo aad u yar darteed, inta badan dadka deggan magaaladan waxay ku nool yihiin farxad iyo ammaan. Laakiin wax walba waxay isbeddeleen taariikhda markay ku beegneed 13-kii Nofembar ee sannadkan hadda sii dhammaanaya ee 2022-ka. Booliiska ayaa telefoon looga soo diray guri ku yaallo waddo lagu magacaabo King Road, sidoo kalena u dhow guryo ay degan yihiin arday ka tirsan jaamacadda Idaho University. Markii ay booliiska imaadeen goobta, waxay la kulmeen meydadka afar ka mid ah ardada jaamacadda Idaho University, kuwaasoo dhammaantood loo dilay si aan naxariis lahayn. Kaylee Goncalves iyo Madison Mogen ayaa meydadkooda laga helay dabaqa sare ee guriga, halka lamaanayaasha kuliyadda ee Ethan Chapin iyo Xana Kernodle iyagana meydadkooda laga helay dabaqa labaad. Laba arday oo xilligaas hurdayay goobta lagu dilay ardadan ayaa nasiib u yeeshay inay badbaadaan. Mid ka mid ah labadii arday ee badbaaday ayaa ahaa midka booliiska u soo diray telefoonka. Si kastaba ha ahaatee, kiiskan ayaa wuxuu dhexda ka galay jahwareer zaa'id ah, iyadoo warar iskhilaafsan ay ka soo baxayaan booliiska iyo warar aan la ogeyn saxnaashahooda ay dadka magaalada ku faafinayaan barahooda bulshada. Tani ayaa keentay in dadkii magaalada ay ku noolaadaan cabsi iyo jahawareer, iyadoo qof walba uu si quus ah uu booliiska uga dhursugayo jawaab sax ah. Madison Mogen iyo Kaylee Goncalves ayaa ahaayeen saaxiibo aad isugu dhow, waxayna waiter ama adeegayaal ka wada ahaayeen maqaayad, waxayna labadooduba ahaayeen saaxiibo tan iyo yaraantoodii. Ka hor inta aan la dilin haweenkaas, labadan saaxiib ayaa ku sugnaayeen baar caan ka ahaa magaalada oo lagu magacaabo Corner Club ilaa abbaara 1-dii habeennimo. Kadib markii ay ka soo baxeen baarka, waxay aadeen meel lagu iibiyo cuntooyinka fudud, halka Ethan Chapin iyo Xana Kernodle ay ku caweynayeen baar aan sida uga sii fogeyn halka ay degganaayeen. Ethan Chapin iyo Xana Kernodle ayaa la sheegay inuu ka dhexeeyey xiriir jecel, waxayna qorsheynayeen nolol farxadeed oo wadajir ah kadib markii ay ka qalinjibiyaan jaamacadda. Labadan lamaane ayaa la rumaysan yahay inay goobta ka tageen abbaara 1-dii habeennimo, kadibna dib ugu soo noqdeen halkii ay degganaayeen. Intii u dhexaysay 9-kii ilaa 10-kii saac ee habeennimo, qof aan la aqoonin heebtiisa ayaa u soo dhacay gurigii ay degganaayeen ardadan, kadibna nafta wada dhaafsiiyey dhammaantood. Booliiska ayaa xaqiijiyeen in weerarkan loo adeegsaday mindi aad u af badan, balse mindidii lagu geystay dilka ayaa laga waayey goobta uu ka dhacay faldambiyeedkan. Qaar ka mid ah dhibanayaasha ayaa qabeen wax ay booliiska ku tilmaameen dhaawacyo isdifaacid ah, taasoo la micno ah in mid ka mid ah dhibanayaasha uu isku dayay inuu isdifaaco, balse waxaa ilaa hadda la ogeyn sida dilaaga ama dilaayaasha ay ku soo galeen guriga, iyo in dilaaga uu ahaa hal qof ama in dilkan ay geysteen wax ka badan hal qof. Waxaa sidoo kale ilaa hadda la ogeyn sababta dadkii deriska la ahaa ardadan ay u qaylin waayeen ama ay ugu yaraan ay tillaabo u qaadi waayeen. Waxaa sidoo kale xusid mudan in Kaylee Goncalves ay lahayd ey lagu magacaabo Murphy, kaasoo sidoo kale guriga kula noolaa, laakiin eygan ayaa samaynin wax shanqar ah ama xitaa ugu yaraan qaylinin intii uu socday dilka. Ma laga yaabaa in sababta uu eygan u qaylin waayey ay tahay in qofka ama dadka soo galay guriga ay ahaayeen dad horay u imaan jiray guriga, ama ay mar hore soo galeen guriga ayna halkaas ku dhumanayeen, kadibna markii ay sexdeen ay si gaadmo ah ku dileen ardadan? Su'aalahaas oo dhan waxaa nooga jawaabi doona wakhtiga. Waxaa la sheegay in dhibane walba uu dhaawacyo ka soo gaaray qaybo kala duwan ee jirkooda.
Qaabka iyo sida uu u dhacay dilkan awgeed, baarayaasha ayaa uga shakiyeen in dilkan uu ahaa mid lagu beegsanayay ama bartilmaameedkiisa uu ahaa hal shakhsi. Markii Kaylee Goncalves iyo Madison Mogen ay cuntada ka iibsanayeen maqaayadda, waxay u muuqdeen kuwa isha lagu hayay. Muuqaalkan waxaan aragnaa nin aan la garanaynin heebtiisa oo daba taagan gabdhaha. Wuxuu u muuqdaa mid isha aad ugu haya labadan gabar oo xitaa ka fogaanaya ama iska qarinaya kaamirada. Markii ay gabdhihii dalbadeen cunnadoodii, weli wuxuu taagan yahay agtooda, isagoo xitaa u muuqanin qof wax dalbanayo. Intaa kadib, sida muuqata, gabdhihii ayaa iska qaadaya sawiraan. La isma dhihi karaa qofkan ayaa ahaa qofkii wada dilay dhammaan ardadan? Muuqaalka ayaa sidoo kale muujinaya isagoo dabaraacaya kadib markii ay baxeen gabdhaha. Kiiskan oo ah mid wata jahawareerkiisa ayaa haddana caddaymo hor leh oo cusub oo soo baxaya ayaa sheegaya in laga yaabo in Kaylee Goncalves ay ahayd bartilmaameedka koowaad. Dhammaan dadkii la deganaa guriga iyo qof la sheegay inuu lifta soo siiyey gabdhahan ayaa dhammaantood laga saaray liiska dadka laga shakisan yahay. Gabdhahan ayaa la sheegay inay dhowr jeer waceen wiil saaxiib la ahaan jiray Kaylee Goncalves ka hor inta aan la dilin, balse wiilkan ayaa isagana sidoo kale laga saaray liiska dadka laga shakisan yahay kadib markii ay booliiska waraysi dheer la yeesheen. Muddo yar kadib waxaa kiiskan si toos ah faraha oola soo galay FBI-da, iyagoo bilaabay inay baaritaanno ku sameeyaan dhammaan caddaymihii markaas gacanta lagu haayay, iyagoo isku dayayaan inay helaan jawaabo la taaban karo. Booliiska gobolka Idaho ayaa la wareegay guud ahaan sugidda amniga jaamacadda Idaho University. Si kastaba ha ahaatee, ardada qaar ayaa aaminsan in tani ay waxba ka beddeli doonin xaaladda ay hadda dareemayaan. Ilaa hadda dembi baarayaasha kiiskan ku lug leh ayaa samaynin natiijo wax ku ool ah oo la taaban karo, taasoo walaaca iyo cabsida ku sii badinaysa dadka deegaanka, halka weli dadkii ama shakhsigii fuliyey dilkan uu si xor ah isaga dhex socdo magaalada. Waxaa jirtay dhaleecayn xooggan oo loo soo jeediyey booliiska, kuwaasoo dhowr jeer ka soo yeeray warar iskhilaafsan. Booliiska ayaa mar sheegay in 40 arday ay dhammaantoodba ahaayeen bartilmaameed, balse saacado kadib waxay soo saareen warkan ka duwan oo ah in bartilmaameedka uu ahaa hal qof, taasoo haddana keentay jahawareer iyo caro ay ka qaadeen dadkii deegaanka. Ilaa hadda booliiska ayaa ku adkaysanaya inay aaminsan yihiin in weerarkan uu ahaa mid lagu fulin rabay hal qof, balse ay sheegi karin inuu dilkan geystay hal qof iyo in kale. Dilalkan noocan oo kale ah ayaa noqonaynin kuwii ugu horreeyey ee ka dhaca dalka Maraykanka. Magaalada Pullman ee Washington DC, laba haween ah ayaa lagu tooriyey gurigooda dhexdiisa xilli ay tahay aroor hore sannaddii 1999-kii, halka sannad un ka hor inta aan la dilin ardaydan Idaho University, laba qof ayaa iyagana lagu tooriyeeyey meel u dhow magaalada Boston. Kiisaskan ayaa ah ilaa maanta kuwo aan la xalinin. Laba qof oo ka mid ah dadka deegaanka, sidoo kalena degganaa meel u dhow meesha lagu dilay ardaydan, ayaa sheegeen in eygoodii la dilay kadibna laga bixiyey maqaarka muddo bil ah ka hor inta uu dhicin dilkan. Labadii qof ee badbaaday habeenkaas ayaa sidoo kale booliiska ka saareen liiska dadka laga shakisan yahay, balse booliiska ayaa sheegeen in laga yaabo inay hayaan macluumaad muhiim ah oo gacan ka geysan kara xallinta kiiskan. Qoysaska ay ka soo jeedeen dhibanayaashan ayaa weli helin jawaabihii ay ka sugayeen booliiska. Isla wakhtigan aan duubayna muuqaalka, dilaaga ama dilaayaasha ayaa ah kuwa aan weli gacanta lagu soo dhigin, ayna wakhti walba geysan karaan dilkan ka sii daran. Iyadoo saacad walba saacadda ka dambaysa ay booliiska soo saarayaan warbixinno kala duwan, haddana waxaa naga xasuusin ah in aan muuqaal kale ka soo samayn doonno haddii ay wax isbeddelaan uuna Allah awoodda badan noo oggolaado.